Ciidamo taabacsan hoggaankii hore ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan xalay ilaa saakay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa la arkayay iyagoo gaaf wareegaya xaafadaha iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in ciidamadaasi ay yihiin kuwo daacad u ah hoggaankii hore ee ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo in ka badan 10 sano ka arriminayay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bishiina dhaaftay ee Julaay waxa ay shaaca ka qaaday inay qarameyneyso ciidamadii Ahlu Sunna ee gacanta ku hayay ammaanka magaalooyin ay ugu waaweyn yihiin Gurceel iyo Dhuusamareeb. Intaas kadib waxay Ahlu Sunna iyo dowladdaba si wadajir ah u sheegeen in ammaanka magaalada caasimadda u ah maamulka dhismihiisa lagu howlan yahay ee Galmudug ay la wareegtay dowladda dhexe, ciidamada sugayana ay si toos ah uga amar qaadan doonaan dowladda federaalka. Maalintii Isniinta ee ku beegneyd 5-tii bishan, warqad ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu ka mid ah hogaamiyaashii sare ee Ahlu Sunna ayaa lagu muujiyey cabasho ay ka qabaan dhaqangalka heshiiskii ay hoggaankii Ahlu Sunna la galeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Warqadaas ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa si cad loogu sheegay in dowladda dhexe ay qaaday tallaabooyin aan ahayn kuwii lagu heshiiyey, iyagoo ku goodiyey in haddii jawaab degdeg ah la sii waayo ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah howlaha ay xukuumadda ka wado deegaanada Galmudug. Waxaana looga cabsi qabaa in hadalkaasi uu dhaqdhaqaaqani daba joogo.